Waxayna sidoo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland uu kala hadlay dhammaynta khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in jadwalka doorashada iyo wakhtiga doorashada la qabanayaba looga dambeyn doono guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Soomaaliya oo shirka Qaramada Midoobay ka jeedin doonta arrimo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo horumarka laga sameeyey dagaalka dowladdu ay kula jirto kooxdan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo sheegay in si dhaqsi ah Al-Shabaab looga saari doono deegaanada ay ka joogaan maamulka. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo sheegay in dhowaan maamulkiisa ay aqoonsan doonaan dowlado waaweyn oo ka mid ah dalalka caalamka. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil sare oo lagu dilay howlgal ka dhacay bannaanka magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn dalalka aqoonsanaya Falastiin oo sii kordhaya xilli Trump uu dhaleecin u jeediyey dadka soo galootiga ah.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Oo habeenimo Talaada, taarikhdu waxaa ku aaseysan tahay 23-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Daara Abshir Xasan.
Mahadsantahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Ee kusoo dhawaada, dhegeystayaal, qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku horeyna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu sheegay in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland uu kala hadlay dhammaystirka khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in doorashada qof iyo codka looga dambeyn doono guddiga madax bannaan ee qaranka. Warkan waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siiyey warbaahinta BBC da ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay inay rabaan dimuqraadiyad iyo inay dalka ka hirgeliyaan in dadku ay xor u ahaadaan afkaartooda iyo mawaaqiftooda siyaasiga ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in sanadkii 2023 ay isugu yeereen shirkii ugu horreeyey oo isugu keeneen siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga, in dalka iyo jihada aan rabno aan u dhaqaajinno, annaga oo samaynay la tashiyo ballaaran, madaxdana la tashanay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay inay la kulmeen culimada iyo bulshada rayidka, iyagoo mujtamaca oo dhan u sheegay jihada uu waddanka u socdo. Maalintaas waxaan u sheegnay waxaa ka mid ahayd dastuurka in dib loo eegayo oo la dhammaystirayo, dalkana doorasho qof iyo coda la gaarsiinayo, iyadoo doorashadii dadbaneed laga baxayo, ayuu u sheegay warbaahinta BBC da Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyneha ayaa sheegay in farsamo ahaan hawshaas in la qabto ay soo jiitantay waqti duruufo farsamo awgeed. Madaxweynaha oo ka hadlayay qaabka dastuurka dib ogis lagu sameynayo waxa uu sheegay in dastuurka qudhiisa uu qorayo qaabka dib ogis loogu sameynayo. Annagu waxaan aaminsannahay inaan si adag u raacnay sida dastuurka dib ogis loogu sameynayo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxau intaa ku daray inay sameeyeen guddi madax bannaanaa, qawaaniintii ay ku shaqaynayeenna dadkii ayaa loo soo xulay, kuwaas oo baarlamaanka la horgeeyey, qof qof ay ugu codeeyeen oo kalsoonida la siiyey, kadibna waxay bilaabeen shaqo, ayuu madaxweynuhu sheegay. Dadka ka soo horjeeda Wax ka beddelka dastuurka, sida mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku doodaya in wax ka beddelka dastuurka aan loo marin habka saxda ahaa, laakiin madaxweynaha ayaa qaba in iyagu ay aaminsan yihiin 100% in loo maray habkii saxda ahaa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in la yidhaahdo habkii saxda ahaa looma marin inay tahay kelmad aan caddayn, isagoo intaa ku daray inay diyaar u yihiin in lagala doodo oo la yidhaah qodobkan sax ma aha, kanna sax ma aha, ra'yigan ayaan ka qabnaa, saan ma habboona, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in diidmo keliya aysan anfacayn oo la rabo in talo lagu daro waxa la diidan yahay. Mar uu ka hadlayay wakhtiga doorashada, waxa uu sheegay in guddi madax bannaan uu jiro, kaas oo awood u leh inay dejiyaan wakhtiga. Haddii wakhtigu ku yaraadana, iyaga ayaa laga rabaa inay sheegaan in wakhtigu ku yaraaday oo ay dalbadaan in loo kordhiyo. Dowladdu awood uma lahan inay iyadu samayso jadwalka doorashada, ayuu u sheegay warbaahinta BBC da Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar la weydiiyey in qorshihiisa ay kasoo horjeedaan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo in uu wax xiriira la sameeyey, waxa uu kaga jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Mar weliba Soomaali ayaanu nahay, xiriirka aanu leenahay 100% ma kala go'o. Wuu daahi karaa, heerkii la rabayna ma gaarsiisnaan karo, laakiin xiriir mar walba waa jiraa. Dalkan waa hal dal," ayuu u sheegay warbaahinta BBC da Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaa ku daray in dowladdan ay tahay hal dowlad, dhexdeeda wixii ka jira oo kala duwanaansho ahna ay tahay in kala duwanaanshahaas la aqbalo. "Waxaana rajaynayaa in mar dhow ay natiijo imaan doonto," ayuu u sheegay BBC da Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa waxaa ka dhiman 7 bilood, iyadoo weli aysan caddayn nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Khilaafna uu ka taagan yahay arrimaha wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka doorashooyinka dalka. Welina waxaa miiska wadahadalka iyo miiska go'aamada siyaasadda ka maqan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu diidan sida ay xukuumadda Soomaaliya wax u wado.
Soomaaliya ayaa shirka Qaramada Midoobey ka jeedin doontaa dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, sida warkaan ugu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Magaalada New York waxaa maanta ka furmay shirka Qaramada Midoobay meertadiisa 80aad, kaasi oo caqabadaha iyo dhibaatooyinka caalamka ka taagan intiisa badan looga arrinsan doono. Soomaaliya shirkaasi way ka qaybgalaysaa, waxaana xarunta New York ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan ergada Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Madaxweynaha ayaa golaha ka jeedin doona khudbad rasmi ah oo ku saabsan xaaladda dalka, isagoo soo bandhigi doona guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah argagixisada, dib u habeynta nidaamka dowladeed ee dalka sida dhaqaalaha, dowlad dhiska iyo hirgelinta doorashooyinka tooska ah. Gudaha dalkeenna waxaa ka dagaalamaya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa Daacish, kuwaasoo dhibaatooyin joogta ah ku haya dadka Soomaaliyeed. Waa waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka sheegi doono. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dagaal xoogan kula jirtaa kooxahaasi, kuwaas oo deegaano badan ka saaray, inkastoo deegaano dhowr ah ay weli ku sugan yihiin. Dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish inta uu soconayay waxaa lagu dilay hogaamiyaal badan oo Soomaali ajaanib ah, kuwaas oo ka barbar dagaalamayay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan ay dagaalka kaga saari doonto kooxahaasi goobaha ay ku sugan yihiin ee ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxuu sheegay in Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey uu tababar uga socday magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa cutubyadan cusub oo usoo xiray tababarka ayaa wuxuu kula dardaarmay inay ku dhiiradaan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ka xoreeyaan Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in maalmaha soo socda la qaadi doono howlgalla ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, howlgalladaas oo si toosa kaga bilaaba doona deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ciidanka u ballan qaaday inay saacaddan wixii ka dambeeya heli doonaan xuquuqdooda. Waa kan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ee qaybaha kala duwan isugu jira ee dagaalka kula jira habeen iyo maalin, ee dhaxanta, kulaylka, daalka intaba ku dulqaadanaya, u maraya inay difaacaan dadkooda iyo diintooda kana xoreeyaan cadowgaas arxanaha ka daran ayaad wajahaysaan maantana wada sugaya, na sugaya annaga inaan ka xoreyno cadowgaas. Waxaan rabnaa, Ilaahay hadduu idmo, ciidamadan tababarka soo dhammaystay dhiig cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub iyo shaqo cusub inay ku soo kordhiyaan dagaalka lagula jiro argagixisada.
Deegaanada ay ka joogaan Galmudug iyo dhammaan guud ahaan geyiga Soomaaliya intay ka joogaan, xil baa naga saaran, si isku mida ayaanan u xanuunsanaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo ay dhib ku hayaan argagixisadu ayaa runtii meel walba uu joogo mas-uuliyad naga saaranta. Waxaan rabnaa Ilaahay iidankii maalmaha soo socda, maanta maadaama tababarkiinnii halkaan kugu soo dhammaaday, waxaa si buuxda laydinkugu diyaariyey la wareegaysaan saacaddan laga bilaabo xuquuqda iyo xaqa aad leedihiin iyo agabka aad leedihiin, si buuxda ad helaysaan. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waajibaadkiinnii diiniga ahaa, difaaca dalka iyo diinta ahaa, dadkiina ku xoraynayseen, amnigooda ku sugayseen ayaad gudagelaysaan.
Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa wuxuu digniin u diray dad uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyay ay isku dirayeen beelaha dega gobolka Galgaduud, isagoona sheegay in cid alaali cid lagu helo inay isku dirayso bulshada ku dhaqan Galmudug in Al-Shabaab ay ku xugun yihiin, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono, sharcigana la horkeeni doono.
Meel kasta oo cadowga ay fidno iyo shiddo ka wadaanna, qof kastaoo ku shaqaynaya aragtidooda wuxuu la mid yahay cadowga. Kuwa dadka isku dira, kuwa dhibaatada ka shaqeeya, cadowgay la mid yihiin. Saas darteed gacanta adag ee birta ku tegaya waxaa noo ballan ah cadowga iyo kuwa cadowga u adeega iyo kuwa xasilooni darrada ka shaqeeya ayaan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala.
Hadalka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ku soo aadaya iyadoo gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Mudug oo iminka si xoogan kaga bilowday howlgalla ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in Al-Shabaab lagu xoreeyo deegaanada iyo tuulooyinka yar ee uga harsan yihiin goboladaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxauu sheegay inuu dhowaan maamulkiisa ay aqoonsan doonaan dowlado waaweyn oo caalamka ka mid ah, sida warkaan ku faahfaahinaya wariyaheena Cali Aadan Axmed.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu tilmaamay in Somaliland mar dhow loo aqoonsan doono dal madax bannaan, taasna ay keeni doonto horumarka nabadda iyo dimuqraadiyadda ka jirta deegaanada Somaliland iyo dowladiska ay ku jiraan, isaga oo sheegay inay kaga fiican yihiin wadamada Geeska Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Somaliland ay nabad yihiin, nabaddana ay jecel yihiin inay kula noolaadaan wadamada Geeska Afrika, taas oo sabab u noqonaysa ayuu sheegay in dunida Somaliland ay u aqoonsato dal madax bannaan.
Somaliland waxaynu kaga duwannahay wadamada aynu jaarka nahay ama Geeska Afrika inaynu nahay dal nabada, nabaddana jecel, dal dimuqraadi ah oo si xora isu doorta. Nabaddu waxay furo u tahay wax kasta. Waxay duniduna inagu majiiranaysaa inaynu nabad nahay, laakiin nabaddana waynu jecelnahay, difaaca qarankana waynu adkaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Marka shacbiga waxaan u sheegayaa aynu nabaddana ilaashanno, midnimadana ilaashanno, horumarkana waynu helaynaa. Markaas haddii nabadna la helo, midnimana la helo, horumarku wax weyn maaha, waa la samayn karaya. Haddaan xitaa dunidu waxbayna siinin, waddanku wuu horumaraya. Waynu isku filaanaynaa, nidaamkeenaynu hagaajisanaynaa, miisaaniyaddeennu way nagu filan tahay, laakiin intii badnaydna ma urursanno. Anu waxaas leeyahay 30% lama ururiyo miisaaniyaddii dalkan ahayd in la ururiyo. Nidaam baynu samaysan doonnaa. Waddanku wuu isku filan yahay, khayraad badan buu leeyahay, adduunku wuu ku soo wada jeedaa.
Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii waxa ay sheegaysay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyadoo ilaa waqtigaas ictiraaf ka raadinaysay wadamada caalamka.
Hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadkooda ayaa waxaa lagu dilay bannaanka magaalada Kismaayo, sida warkan uu ka eegayo waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan howlgal qorsheysan oo ciidamada maamulka Jubbaland ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxayna sheegeen in howlgalkaas lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab uu isku aruursanayay deegaanada kale ah Libaaxley iyo Barjaal ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka Jubbaland oo howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkaas intuu socday khasaaro xoogan ay ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in halkaas ay ku dileen in ka badan 12 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, uuna ku jiro horjoogo sare. Inkastoo saraakiisha aysan sheegin magaca horjoogaha ay dileen, hase yeeshee waxa ay tilmaameen in horjoogahaas iyo xubnihii kale la socday halkaas ay ku dileen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in howlgalka uu socday ay ku burbureen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahayn deegaanadaasi howlgalka laga fuliyey. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in dhammaanba deegaanada howlgallada ay ka fuliyeen ay gacanta ay ku hayeen ciidamada maamulka Jubbaland, islamarkaana laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ayaa laga soo xigtay inay kusii siqayaan deegaano kale oo muhiim ah oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, halkaas oo la sheegay in kooxda ay ku dhumaaleysanayaan ee weeraro ay kasoo qaadaan.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafiyey kordhiyey howlgallada ka dhankaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku beegsadeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Gaadiidleyda ka shaqeeya Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolada dalka ayaa waxay dalbadeen inuu cadaalad helo wada gaari oo dhowaan la dilay, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Gaadiidleyda ka shaqeysa inta u dhexeysa Muqdisho iyo gobolada dhexe ee dalka oo maanta Muqdisho isugu yimid ayaa cabasho xooggan ka muujiyay dhibaatooyin ay kala kulmayaan ciidamada dowladda. Sidoo kale laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen in si deg dega gacanta loogu soo dhigo askari shalay darawal gaari $1 dartiis ugu dilay degmada Gubadley. Waxa ay sheegeen in marnaba aan la aasi doonin maydka marxuumka ilaa laga soo qabanayo askarigii dilay, islamarkaana cadaaladda la horgeynayo. Sidoo kale waxa ay dalbadeen in xal deg deg ah loo helo dhibaatooyin ka jira jidka deexda oo ay sheegeen in dhibaatooyin xooggan ay kala kulmayaan ciidanka dowladda. Oo kuwana qaar ka mid a gaadiidleyda oo fariin u diray madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya.
Meeshan waxaa isugu nimid, waxaa isugu yimiday gaadiidleydii ka shaqeyn jirta wadada xeebta bari marta ilaa Ceeldheer. Waxay yihiin cabasho. Cabashadaas waxay tahay ciidamada ku teesan waddadaas ay maraanay ka cabanayaan. Dhibaato haysatana dad ay haysata ma jiro. Xamar waxaa ka baxa waddooyin fara badan. Mid laba wadda waxay aadaa Kismaayo ilaa Baydhabay kala aadaan. Mid waxay aadaa laamiga Jowhur maro waaye, midna waa bari. Afar waddo waaye. Waddada xeebta marta dhibaatada haysata meelay haysata ma jirto. Arrin lala yaaban yaha waaye. Dadka xeebta jira dhibaatada gooniho ay hadlayeen ma garan karo anugu, dhammaanteenna ma garan karno. Waxaan u cabahaynaa dowladda Soomaaliya. Annagu waxaan nahay gaadiidley, mucaarad ma nihin, shicbiyaanna qora ma sidanno, dad ma cayno, dad ma dhibno, dhaqaalaan bixinnaa sharci ah oo dowladda soo rogta. Waxaa noogu daran dhaqaala aan sharci ahayn oo fara badan oon loo adkaysan karin. Dowladdu inay naga warqabto, inay og tahay iyo inay moog tahay ma kala helno. Dowladdu arrintaas ha fiiriso. Waxaa ugu dambeeya cunuga la yidhaha Carab oo Cali oo Baawrida oo shalay lagu dila meesha la yidhaha Sheekh Cali Cabdille, Shaadan Dheere, Shaadan halaga raalado, Shaadan Dheere. Cunugaas waxaa loo dilay si warkuu soo gaaray $1 iyo $2 wax lamid a. Waa nin qiimo badan, waddanka wuxuu tiraayey, dadka dhale wuxuu tiraayey. Sida warku nagu soo gaaray nin askariya xabadna ku siiyey askari dadka inuu ayaa la rabay, shicibka hadduu dilaayo waa dhibaato culus. Ninkaas horta marka u horeysa cadaalad inuu helaan rabnaa. Marka u horreyso waa inuu cadaalad helo. Waa ninkii waxaa sameeyey sharciga la horgeeyahay, waajibkiisa la mariyo.
Awalan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkayn sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, xaqiisana Allah soo daahiriyo. Dadka meeshaan fadhiyo oo maanta xaaladooda iyo shuxuurtooda aan la soo koobi karin waa dadkii gaadiidleyda ahaay oo ehelada ahaay. Dadkuna waa dhiid wadaag iyo dheef wadaag, waa dadkii kala shaqay jira waddada. Ninkaasna waxaan ku naqaanaa wanaag fara badan iyo dadnimo iyo qadiyad iyo wanaagaan ku naqiinay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana leenahay xaajaadkiisa taysiir Allah ka dhigo. Dhibkaas ninkaas gacanku dhiiglahaane xaqiisa Allah soo daahiriyo, kii cadaaladda la hor keeno oo shareecada la marayna Allah ka dhigo. Intaas waxaan uga gudbayaa tacsiyada iyo walaalkayna dhibaatadii ku dhacday iyo geeridii ku dhacday. Ehelada iyo qaraabadan sabar iyo imaan Allah naga siiyo, dhammaanteenna sabar iyo imaan Allah naga siiyo. Waa bacdeer, waxaan nahay annagu gaadiidley, waxaan nahay muwaadiniin canshuur bixiyaala, canshuur bixiyaalaan nahay. Waxaana ka shaqaynaa gobollada Galguduud, meesha la yidhaahdo Mudug, Shabeellada Dhexe, Hiiraan. Gobolkan Banaadir dhowr waddaa ka baxda, waddooyinka ka baxa oo Afgooye iyo waddada kaloo aada Jasiira, waddada aada Balcad, caqabad ayna aan qabin aan qabnaa. Mar kasta waxaa dhacda dhibaatooyinkan oo kaloo dhimashadan daa'imay nagu dhacdaa, taardiyaal iyo culaysmanaa noo dheeriya. Waxaan hadda ummaddu iyo deegaanada aanan ka jirinoo culaysoo annaga noo gaar ahaan qabnaa. Waxaan ka cabanaynaa koontaroolada iyo dhibaatooyinka soo nagu soo noqnoqday oo maalin daa'ima taagan. Caqabadahaasaan waxaan uga cabanaynaa dowladdeenna Soomaaliyeed. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo cod gaaban iyo cod dheer ku gaarsiihaynaa: war annagu muwaadiniinaan nahay, canshuur bixiyaalaan nahay, Adkaarta dowladda iyo nidaamka dowladda iyo buruseeska ma diidanin. Hadda saacan aan kula hadlaya gaariga waxaa taagan Ceelmacaan 48 saac ka badan uu taagan yahay. Sababta uu taagan yahay ma naqaan. Waxaa la leeyahay wax shidaal ah haba yaraatee oo la gudbi kara ma jirtaa la leeyahay. Haddii aan shidaal la gudbin, waxay ka dhigan tahay wax biya oo la cabaya ma jiraan in la yidhaaho. Deegaanada ka bilaabato degmada Cadale haddii la dhaafo, wixii ka xageeyo caqabadaasay qabaan.
Walaalkeen Carabow Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Shalay 12-kii waxaa lagu dilay kontarool ku yaala Shey Aadan Dheere. Waxaana loo sheegay taliyo oo taliyaha meesha jagboontaga haysto inuu dilaa naloo sheegay. Marka dowladda waxaan ka rabnaa, shalay 12-ka ilaa hadda wax jawaaba kama hayno. Ninkana finijeer buu ku jiraa. Marka waxay joogtaa annaga wiilkaas ka hor, jannada allaagasho, wiilkaas ka hor aan waddadan dhib ku qabnay. Ka bilaabato Fagax ilaa Gaalkacyo aan ka shaqaynaa annaga. Waxaan ka shaqaynaa Shabeellada Dhexe, Galmudug, Hiiraan, dhulkaas baan ka shaqaynaa. Intaas dhibaato baan ku qabnay. Ebel maalkeena dhibaato ku qabnay, haddana nafteena loo soo dhigtay, nafteena aa loo soo dhigtay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, cabashaan nahay, lacagta nagala qaado. Hadda anaga gawaarida yararka aan ku shaqaynaa oo lilaclaawada layidhaha. Inta meeshaan joogtana waa darawal, milkile, kaari ay isugu jiraan. Maalkayna ayaan meesha ku mari jirnay, haddana waxaa loo soo dhigtay nafteena ayaa loo soo dhigtay.
Waxaa dhacday nimanka jooga Ilaahay ama haddii iska lehee kala aarasha inay tahay. Waddada waa la og yahay, dowladdu waa og tahay, nin moog ma jiryo. Dadka maaragtay ay waddada geysteen waxuu samayhaayo nin aar gudashay oo eg tahay waddadaas, waxaas u eg yihiin. Haddii la geeyey Ceeldheera ciidanka u dambeeya oo jira iyo Xaradheer ee dhulkaasoo jiriya ciidanka dowladda keeraa, waxay samayhayaanna waa og yihiin, anuguna waa ognahay, kuwa inta joogana waa og yihiin. Waxa la samayhaayo wax kala aarashaa waay. Nin Ilaahay ama haddii iska lehee jira Jabuuti amba jira Ilaahay ama haddii iska lehee dhulka dumarkiisa oo niman fadhiistay meel Jambuutiya fadhiistay, ninkaasaa baabuurkan lagala tashahaya ummadda Soomaaliyeed badarka u wada, ninkaasaa lagala tashahaya ninkii yidhi kuna daawahaya u fiirsahaya, walaalkaana ah, ogaalna ku ah, madaxaan ahana kule, madax kaa maahin, dadna kaa maahin, Abgaalna ku magacaaban, Islaamkana ku magacaaban. Dowladdu maaragtay go'aan adag meeshaan ha ka soo saarto, waxa maaragtay maamulkeera ha toosiso, magaceera ha toosiso, waddankana kala yay ku niqin wuxuu ka soo baxyey, yay gurigay dhistay yay dumin oo waddanka wuxuu ahaay ha ka soo bixiso.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Imankana haddeenano akhbaaraadkii dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa tijaabooyinka guuldaraystay ee soodimaha furan, isagoona ku eedeeyay Qaramada Midoobey waxa uu ku tilmaamay duulaan lagu soo qaaday dalalka galbeedka. Donald Trump oo khudbadiisu aada u dheereed ayaa ku tilmaamay cimilada isbeddelka cimilada inuu yahay shaqadii ugu weyneed ee khiyaano ah ee ibid la arko, isagoona sheegay in saadaasha Qaramada Midoobey ay tahay guud ahaanba mid qaldan. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Radio Kulmiye caaway waa naga intaas, nabadgelyo.